Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan kamaldaariga ay ku jirto Arsenal oo caawa suuqii kala iibsigu ciyaartooga gebi ahaanba la wareegtay, ciyaartooy weyna ka qaadanaysa. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Real Madrid iyo Vinicius Junior iyo kooxo waaweyn oo Ingiriiska iyo Faransiiska oo durba soo doontay Vinicius kadib markii ciyaartooga uu ku hanjabay nacayse horyaalka Spain ee cayda miirana. Barcelona caawa Xavi wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Messi iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, cimadan ugu tuuro subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warar salaamaya saaxiib yaal, caawa iyo ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii Arsenal horyaalka shalay waxay aragtidoo laga qaadayo, caawa se Arsenal ciilka horyaal ka qaadeen, suuqay ku khamaameen, yacni suuqii bay galeen. Waxaanay Arsenal doonaysaa in ugu dambeyntii xagaaga dambe ay maaradu ceshtaan. Waxay arkaysaa Arsenal dad kale inay waabsan yihiin. Horta Arsenal sida dhibcyada loogu tashin jiray sanadihii hore ma loogu tashan. Xagga dambe Arsenal marka lala ciyaaray iyadoo laga cabsanayo ayaa lala ciyaaray. Ilan Arsenal sanadka Man City baa meel ugu soo baxday mooyaane, dhammaan tiimyada kale kubadda cagta Ingiriiska waxay u muujiyeen inay yihiin niman awood badan oo horyaalku qaadi kara. Marka xagaaga dambe Arsenal waxay rabaan saf shub ah inay la yimaadaan oo rayadu xagga dambe ay rumeeyaan. Marka xataa waxaan arkayay Xhaka oo saacad ugu dambeeyay dhahaya yaa Arteta waxa weeyaan waa tababare aada u fiican runtii, haddaysan sanadkan noqonna xagaaga dambe buu Arsenal u qaadaya wuu yiri horyaalka Premier League. Isagoo xataa inuu baxaya baa la arkaya Xhaka. Marka wuxuu leeyahay runtii wuxuu u qalmaa wuri wax ka badan macallin inuu helo buu u qalmi wuri sanadkan, balse wuxuu yiri xagga dambe uu soo laabanayaa isagoo horyaalka gacanta ku dhigaya. Arsenal marka kaliibsigu ciyaartooyga si xoog badan ayay u geli doontaa. Waxaana caawa warbaahinada ugu weyn Yurub ay muujinayaan, Ingiriiskaba, in Arsenal ay aada u xiiseynayso Declan Rice, Mason Mount iyo Ilkay Gundogan in ay saddexduba la wareegaan. Yani Arsenal ragay suuq ka raadinayso yaa ayay raggan ku jireen bartameed u yihiin runtiio. Marka waliba intaa kaliya kuma eka, xataa liiska waxaa ku jira yar Sociedad u ciyaaro xataa Barca xiiseynayso oo la yidhahdo Zubimendi, Ruben Neves xitaa ku jira, xataa Moises Caicedo. Arsenal marka Rice keligii bay ku doonayeen 90 milyan, Gundogan oo kale free bay ku heli karaan. Waxaanay doonayeen inay bedel ugu dhigtaan ciyaartooyga lagu magacaabo Xhaka booskiisa. Waxaana la sheegay Gundogan inuu City ka tigi karo, walow City saacad ugu dambe la sheegay in heshiis soo bandhigtay ninkan. Haana may ma dhihin, mayna ma dhihin. Marka wax walba waxaa la ogaan doonaa markuu City ku dhamaado Gundogan, hadduu City joogay, haddii kale. Ma walow Man City ay jeclaan lahayd inuu odageeda ku biirin kooxda Arsenal legendkeeda. Ninkan wuxuu ahaa saxiixii ugu horreeyay Pep Guardiola buu ahaa, 2016dii baa la keenay tiimkan. Hadda wuxuu sanadka usii rajeynaya laba koob oo kale inuu ruxo, season fiican buu inoqon doon haddaan labadan koob kale ku daro. Balse Man City way nacday kooxda Arsenal dambe inay ciyaartoy siiyaan, way kasoo horjeedaan, ma rabaan xataa ciyaartoy kooda ah inay ku dhex fasaxaan Premier League. Ilaan waxay arkeen Arsenal oo aan caafimaad qabin oo Jesus iyo Zinchenko markay siiyaan, waxay arkeen Arsenal oo kala kacday arkeen. Waxay yidhahdeen Arsenal oo caafimaad qabin ba dee halahaas ay dhah naga gashay sanadkan, halaha na dhibeen laba aan sinay keligeed, wax kale uguma darin bay. Xataa Arsenal Cancelo bay xiisanaysaa, Man City way diidaysaa. Gundogan oo kale Arsenal way qaadan kartaa sababtoo free isaga ku xiran tahay inay ka khalkhaalsadaan oo Arteta uu khalkhaaliyo, ma celi karaan, wax isaga hor istaagi kara ma aha. Balse City waxay mar dambe waxay leedahay Arsenal dambe maan ciyaartoy isku siinayaa, ilan Arsenal sidii sanadkan ay ugu falceliyeen ciyaartoyga la siiyey waa la arkay. Calaa ayi xaal, wuxuu leeyahay dhibku ma ahan inaad khad dhexe meelaha naga soo dhistaan. Paul Merson oo ciyaartoygii hore kooxda Arsenal ah yirina maalin wadadaan Cristiano Ronaldo qaadan lahayn bishii January, City horyaalka nagama qaadi lahayn buri, maxaa Ronaldo goolista lagu baxsan lahaa, waa nin koob soo qaadayo, yani pressurekan xamili kara. Yani Arsenal January waxay heli kartay Ronaldo, xataa Ronaldo tan Sacuudi aadin wuxuu rabay inuu ku biro kooxda Arsenal, laakiin team Europe oo Ronaldo yani u cimaamada ayaa la waayey. Marka ninkan wuxuu leeyahay Arsenal buu rabay Ronaldo inuu kusoo biray January, laakiin iyagaa iska diiday buu leeyahay runtii. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay haddaan rabno inaan horyaal ku guuleysano waa inaan helnaa weeraryahan 25 gool aliyow ah, ugu yaraan 20 gool aliyow. Waa sax, si sanadkan maxay ku qaadaysa horyaalka? Waxay haystaa weeraryahan 20 gool aliyow ba heshiiye ka badan 36 gool aliyow ah weliba seasonkan horyaalku weliba 52 gool aliyow ka ah tartamadoo dhan. Liverpool oo kale 30 sano kadib maxay usoo afjartay horyaalka? Waxay usoo afjartay waxa u jooga weeraryahan 20 gool aliyow ah oo Maxamed Saalax ah. Marka tiimka hadda Manchester maxay la qaadi leedahay horyaal Premier League 10kii sana ugu dambeeyey? 20 gool aliyow ma haysato. Van Persie ugu dambeeyey, Van Gaal seasonkaas dhowr labaatan uu ka tuuray. Haddaadan haysanin weeryahan 20 gool aliyow ah, horyaal ma lagaga fadhiyo runtii. Marka wuxuu ugu baaqay Romelu Lukaku inay soo qaataan, ya kaasoo xataa Chelsea inay soo celin u badan tahay. Inter xataa waxay saacadii ugu dambeey lahayd, directorkoodan arkayo wuxuu lahaa Morata, wuxuu yiri Lukaku wuxuu rabaa inuu Inter sii joogo, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiiskiisa amaad ninkan wuxuu ka herg yahay June 30. Marka wax walba waa arki doona bay leeyihiin. Marka ninkan wuxuu soo jeedinayaa, war haddii aysan ninkan Chelsea rabin.
Yaa war Chelsea nooga soo qaada buu leeyahay Romelu Lukaku, ilaa waa nin awoodi kara yani inuu goolo badan dhaliyo. Arsenal waxay u baahan tahay weeraryahan ugu yaraan 25 gool dhali kara. Arsenal marka xilli ciyaareedkoodii 2 bil ka hor ay ku hogaaminayeen 8 dhibcood ayaa kusoo dhamaaday. Iminka iyaga jawaan dhibcood in laga sareeyo, welina City kulan gacanta kusii haysato runtii. Marka waxaa laleeyahay waa in nin noocayo kala adkaysataan. Marka kolley waxa weeyaan Pep Guardiola saacadii ugu dambeey wuxuu sheegay ya in Arsenal uu ku ammaanay inay team khatar tahay, wuxuuna ugu hambaliyey saaxiibkiisa Arteta season fiican uu Arsenal uu la qaatay. Ya horyaalka ka qaaday, haddana cimada ku tuuraysaa miya? War ninkan jixin jix malaan ka war ninka la yihahdo Guardiola. Artetana xilli ciyaareedku markuu dhex marayay oo ay Arsenal horyaalka hogaaminaysa, wuxuu yidhi, mataqaanaa, ma jeclaan lahayn buuri horyaalkan inay la tartamaan Guardiola la tartamo, ma jeclaan lahayn buuri. Waxaan ka doorbiday koox kale inay la tartanto oo saaxiibka Guardiola aan wadan oo aan markaas ku guuleysto, sareexaan ku qaaday wuri, laakiin saaxiibkay Pep inuu kooxdaas wato oo horyaal ku qaadayo way dhibaysaa wuri macnaha. Waana laga qaaday runtii. Pep Guardiola wuxuu maalin mataqaanaa Arsenal already way ku guuleystay horyaalkeeda, koobkeeda ku guuleystay, oo muxuu yahay Champions League kusoo laabto 7 sano kadib, maxaa ka fiican buri macnaha? Yaa saas ugu dacdacsana. Maantana wuxuu yidhi yaa xiriirka aan Mikel Arteta la leeyahay waa sidiisii wuu leeyahay runtii, waan u hambalyeynaya wuu leeyahay. Wuxuu sanadkan, waxay sanadkan qabsadeen, wuxuu Arsenal kusoo celiy yuri Arsenal shil la yaqaanay aan garanaynay. Yaa seasonkan waxayna la galeen buri tartankii sanadii lasoo dhaafay aan la gelin Liverpool bayna la galeen buri kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arteta uu iska raali noqdo, sababtoo Pep Guardiola waa saaxibul horyaal, waa nin horyaalow qaba, horyaal aada loo jecel yahay. Champions League ujeedid iyo horyaalkan ujeedid, waa ninka sanada lasoo dhaafay horyaalkan xoogga saarayay. Walow saaka uu yidhi dadka waxay nagu qasbayaan Champions League inaan la qaado bay nagu qasbayaan wuri. Marka wiilasheeda waxaan u sheegay wuri, haddaan rabno inaan seasonkan guulaysano oo aan ka mid noqono tiimyada ugu fiican maqaarku soo maray ama banooniga soo maray, waa inaan Champions League ku darnaa wuri macnaha. Laakiin anigu waxba ilama ahayn Champions League dadkaana xoog wax nooga dhigay wuri macnaha, laakiin isaga horyaal uu jecel yahay. Marka Arteta iska raali noqo, maxaa yeelay ninkan horyaal aad u jecel yahay, sababtoo 14kii sano ugu tababaruhu ahaa 11 horyaal ku guulaystay. Ya saddex tababaruhu horyaal ka qaaday, waa Klopp, waa Mourinho, waa Conte, inta kale isagaa ka qaadaya runtii. Marka waa ka Pep Guardiola waqtigiisii kooxda Cityna Premier League 264 ciyaarood keliya maamulay, 190 guuleystay kooxdiisa, 33 bay bareejo galeen. Keliya intuu City joogay 33 horya, 34 baa laga baday horyaalka, 200 658 bay dhaliyeen, waxaa laga dhaliyay 213, shan horyaalna way qaadeen runtii. City waxa weeyaan baryahan waxay bilowday inay saaxadu tartiib tartiib usoo fuulaan. Ya bal fiiri, iminku saddex ley xiriir bay dhamaystirteen oo horyaal ay ku guuleysteen. Waa rikoor hore u haysteen United laba jeera, Liverpool, Arsenal iyo Huddersfield. Mujido City waxa weeyaan waa weyn la gashanay waayada, macnaha saaxadda kooxuhu ugu tunka weyn maqaarka iyo Ingiriiska bay saaca maalin kasta mid Man City jaranjar hor leh ay soo karaysaa. Durbo waxay qayb ka noqdeen shantaas team ee taariikhda sameeyey in season 3 sano isku xigto la qaado horyaal. Sidoo kale City baan ujeedaa saaxadda horyaalkana way soo gelayaan. Horyaalka waxaa Ingiriiska ugu badan taariikhda ugu badan qaaday Man United 20 ay qaaday, Liverpool 19, Arsenal 13, Man City waa ka sagaal imika soo maraysa. Marka nimankan waa soo socdaan oo maalin walba jaranjar hor laba ay soo gelayaan. Hadbal fiiri, xataa waxay u socdaan inay noqdaan kooxdii ugu horreysay 89kii. Man United baa ahayd kooxda keliya isku qaaday saddex league cup season, iyana hadda sanadkan usoo socdaan runtii. Marka nimankan waa niman caadi ahayn oo ay tahay hadna waxay ka dhigeen meesha ugu cabsida badan garoomada Yurub oo dhan, maadaama xilli ciyaareedkan ay ku dhaliyeen in ka badan 34 gool. Tiimyada kale Yurub ma jiro tiim sanadkan homekeeda ku dhalisay ugu yaraan 100 gool. Waa tiimka keliya ee garoonkooda sidaa ku sameeyo, ugu yaraan 4 gool bay dheeryihiin tiimyada kale. Waxaana uu Foden noqday daa'irkii ugu yaraa Premier League ku guuleysta shan jeer isagoo aad u yar. Bal fiiri, 18 isaga wejigiisa isagu yaraa, 19ka bal fiiri, xoogaa waa fiday, 12ka waa sii fiday. Waa midkaas sakiirka ah baa meesha ku daldalanaya, waa sakiirka ugu yaraa ee shan horyaal haysta weeyaan, shan gacmood taaganaya. Waxaana Neville uu aaminsan yahay yaa Manchester City inay tahay koox aan caadi ahayn, xilli Jamie Redknapp uu leeyahay seasonka Man City wuxuu kusoo dhamaan doonaa niyo jab haddii aysan saddexleydan koob ku guuleysan sanadkan. Haddaad saddexleydan qaadi weysiin, weligiina ma qaadaysaan, ya yacni rikoorka ma gaari doon sanadkaas. U fiicantihiin iyo ishaxdaad haysataan waa inaad ku gaartaan finaladaas caafimaad, haddaysan balaayo dhaawac idin soo gelin runtii. Baryahan ciyaartiis wuu kala dhiganaya, laakiin ciyaartooy dhaawac marma kula tashana, tababarku isaga dhaawac ma son ciyaarsiin xataa oo iska jiifo oo jikada ku dirsana barori waa meeshii lagu soo mar ma taqaanid. Calaa ayi xaal, arrimaha Spain waxa ugu weyn caawa saaka waa tii Finish uu dacwoonayay, uu lahaa horyaalka Spain wuxuu noqday horyaal la isku caayo, horyaalka usoo ciyaaran Ronaldinho, Messi, Cristiano Ronaldo, maanta waa horyaal la isku caayo yiri macnaha. Yah waa tii xal isaga lagu caayay uu yiri taageeraba ay caayay, ciyaartii la joojiyey, riid isaga la siiyey uu yiri, waxaa guulaystay uu yiri faquuqa. Waa ninkii saakay aan ooyay albaabkii xero ku jiray runtii.
Haddaan Afrikaan nahay, horta cid jeclaysanaysa ma laha ya nin madow in lagu caayo, ilaa annagaa madow ah ya. Laakiin daacadda waxaa ah Yurub kama dhamaanaysa caay. Yurub faquuqa dhammaana habarteedii ka tahay. Marka wiilkaas Brazilka inuu Yurub iskaga baxo, Spain, oo uu Brazil isaga laabto, meelaan isku caynin u aado. Laakiin waxaan kuu sheegaya Yurub caay yani waxa ku dhacay Vinicius Junior qof kasta ayaa ka xumaanaya oo sports ah, laakiin waxaan kuu sheegaya waa wax qasab ah. Ya adiga waxa maqli jiray ya dabka baan ku dhacaa mise waa ka durqaa. Adiga horyaalkan ka tag gebi ahaanba, ama Yurub isaga bax, ila Yurub caayi ma ka dhamaanayse, ama meesha jibaala usoo doonatay ka shaqaysa, ka xamaalo. Labada waxaanay ma jirto. Cala ayi xaal, marka Real Madridow waxba yani mataqaana yani waxba yani gufurtiin isugu idinku kicin. Wiilkan labadaas mida u taallo: ama Yurub ha ka baxo ama ha ka xamaashto. Wax kale ma yeelan. Yurub cay ma ka dhamaanayso macnaha. Hasleda saacadana caay iyo aflagaada dhammaan iyo faquuq waa sirantiin macnaha. Wiilkaas marka waa kaa. Cala ayi xaal, Tebas madaxweynaha La Liga wuxuu leeyahay Vinicius Junior isagaa ka badbadinay yuri macnaha. Ya wuxuuna Vinicius ku tilmaamay leeyahay horyaalkeena inuu yahay horyaal faquuqa saaxiib la ah. Marka wuxuu leeyahay wiilkan horyaalkeena wuxuu ka dhigayo ma ahan yuri macnaha, ee isagaa ka badbadinaya macnaha. Halka Vinicius markii markaa ninkan uu dhahayo uu soo jawaabay, wuxuu yiri mataqaanaa ya mar kale intuu madaxweynuhu ya faquuqa kasoo horjeesan lahaa uu cambaareyn lahaa, wuxuu u muuqdaa madaxweynaha La Liga inuu aniga mataqaana isoo weerarayo. Vinicius saas uu leeyahay. Horta ma ka jirtaa faquuq La Liga? Ha, wuu ka jiraa faquuq. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga diiwaangeliyey, sanadahan arkaysaan, waxaa laga diiwaangeliyey in faquuq ay ka dhaceen ciyaaraha Spain. 4-kii October 21-kii Madrid iyo Barcelona ayaa laga diiwaangeliyey faquuq. Mallorca iyo Madrid marka laga diiwaangeliyey 22-dii. Atletico, Real Madrid waa ku jirtaa. Bal fiir waxaan yaa sanadahan iyaga Vinicius iyo rag badana ku jiro mugtahay faquuqayaan, gaar ahaan Vinicius isaga waa dadka taageerayaasha la ciyaara. Dad kaloo madow meesha waa joogaan oo midabkooda madow yahay, laakiin dadkaas iyo ninkan waa kala duwan. Ninkan xoogaa waxa weeyaan dhiig waraawgiisa zaa'id ah maanta dhan wuxuu rabaa dadkaas inuu la dagaalo, ay cayda ka joojiyaan, malay dhihi karo ayuu leeyahay runtii. Marka dadkan kale waa caadiga la noqotay, waxaan iska soo caytamay leeyihin runtii. Marka Madrid u badan tahay mujida sanadahan faquuqa ugu badan Madrid ay ciyaartooyda la kulmayeen. Saacada ugu dambeyna Real Madrid waxay file ka gudbiyeen dacwo ah arrinta faquuqa ka taagan Spain. Militao wuxuu leeyahay waan ku garab istaagsanaya walaal. Maanta waa maalin kale oo murug badan Spain, murug badan oo Spain yacni taalla. Waa maalin kale oo ay guulaysatay buu leeyahay. Sirnaceebkii waa wax ceeba. Wuxuu leeyahay ya waa inaad naftaada difaacdaa. Wuxuu leeyahay ya waan ku garab taaganahay walaal, ya waa inaan la dagaalno faquuqa, waan sii wadaynaa. Xataa waxaa garab istaag u muujiyey rag uu ku jiro Mbappe iyo Neymar Vinicius Junior oo dhahaya war garabkaagu baan nahay. Ya PSG ayaa la sheegay in Vinicius Junior ay xiiseynayso hadduu ka tagay Spain. Ciyaartoygu ayaa ku hanjabay Spain ka baxayo samba hadday sii socoto. Real Madrid marka waxay leedahay ar cunug maxaa iga diraysiin, cayda ma ka yaraysiin oo ya dadkan ugu sii darnaanayaan, cunugan dabli kusii furayaan ilaa cunugan uu iska dhaqo oo uu yidhahdo war cay maxay taray uu yidhaahdo ma jirayso micnaha. Dadkan kale maalin kasta dabley ku qabanayaan. Cala ayi xaal, xataa kooxaha Premier League ayaa xiiseynaya baa leeyahay runtii, kadib Vini markay soo baxday in uu rabo inuu meesha isagaga hayaamo. Marka intaa waa intaa arrimaha ku aadan Barca. Waxaa la sheegay caawa Xavi inuu albaab u furay Messi. Wuxuu leeyahay annaga Barca Messi waa rabnaa, waa jecelnahay inuu noo soo laabto, laakiin isagay ku xiran tahay. Messi heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee bishi wuxuu dhacayaa bisha dambe. Marka Xavi wuxuu saacad ugu dambeeyay mataqaanaa ya Messi waa qof aan saaxiib lahay, waana qof aan jeclahay, ya wax walba isaga ku xiran yihiin iyo hamigiisa ku aadan inuu halkan kusoo laabto. Wax walba isaga ku xiran yihiin. Annaga ahaan Messi waa rabnaa. Waliba Barca waxay arkayaan saacad ugu dambeeyey saxaafadda Spain gaar ahaan kuwa Barca warinayeen Messi inay Barca u arkayso fursad dhaqaalaha Barcelona dib ugu kobcayo. Way u arkayaan oo xaaladahan dhaqaala dare tiimka haysta uu kaga baxayo. Xitaa Xavi wuxuu ka hadlay arrimaha ku aadan inay soo qaadanayaan Kimmich. Wuxuu yidhi hadda dambeed midig muhiimadda nooma saarna, Busquets baa naga baxaya, khadkiisa dhexe booskiisa inaan bedelaan doonaynaa. Kimmich wuxuu yidhi waa ciyaartooy aad u fiican, booskiisana ragga ugu fiican, qof kasta yani booskiisa ragga ugu fiican buu ku jira uu ka ciyaaro dambeedka midig. Ya marka ma dhahayo leeyahay runtii, ya ma dhahayo wax intaa ka dheer. Real Sociedad directorkeeda baa naga xanaaqay buu yiri macnaha, oo aan ku farxin buu yiri commentiga aan ka bixi yiri Zubimendi oo nin kaloo Barca ay xiiseynayso. Xataa Angel Di Maria iyo Juventus baa saacad ugu dambeysay isku dhacay. Waxaa mar walba riyadiisu ahayd Di Maria inuu yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona, free inuu ugu imaan karana waa la arkayaa, xagga hore buu imaan kara runtii. Marka Xavi ya waan arkaynaa, xataa Messi waxa laga yaabaa in meesha ku ballameen waa laga yaabaa. Waxaa la sheegaya xataa caawa Liverpool inkastoo qad dhexe xoogga u saaran yahay sanadkan oo ay rag qad dhexe keenayaan, maadaama rag kaloo qad dhexe ka baxeen. Xataa saacad ugu dambeeyay tababar wuxuu sheegay Arthur Melo inuu kooxda ka baxayo.
Waxay doonayaan baa lay difaaca Guehi oo 50 milyan ugu qiimeysan Crystal Palace. Ninkaasna way xiiseynayaan baa lay difaaca ka ciyaara Chelsea. Xitaa waxaa la sheegaya laacibka City u ciyaari jiray Lavia inay xiiseynayso, waa nin khad dhexo aan caadi ahayn. Waliba Chelsea saacad ugu waxaa la sheegay in 4 bil garoomadu ka maqnaanayo ninka la yihahdo Badiashile. Saas daraadeed waxay Pochettino doonayaa baa laleeyahay macalinka xiga kooxda noqonaya inuu dib u soo celiyo ninka amahda kaga maqan kooxda Chelsea ee jooga Brighton, ninka la yihahdo Levi Colwill, ninka la yihahdo runtii. Xitaa Moyes waxaa la sheegay Manchester inuu ka qaadanayo ninka Spider ah Wan Bissaka. Xitaa City waxaa la sheegay inay siinayso Rico Lewis oo wiil yaro madax daash oo khatar badana. Xitaa waxaa jira in ciyaartooga la yidhaahdo Szoboszlai ayaa sheegay inuu la rabo horyaalka Borussia Dortmund. Wuxuu runtii waxaan aada ugu faraxsanahay yaa guushii aan ka gaarnay Bayern Munchen, maxaa yeelay taas waxay caawin doontaa, wuri, mid kamid a saaxiibadeeda ugu fiican ee Karim Adeyemi. Ya hadda idinka hawsha idin taali hawsha qabsada. Haddii ay badiyaan ciyaartooda soo aadan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxay noqonayaan Championska Germany markii ugu horeysay 11 sano kadib. Waana lagu xoroobayaa xoogga horyaalkan ku haysato Bayern Munchen oo 10 sano lasoo dhaaf ku guuleysanayso. Marka laacibka kooxda Leipzig sidaa buu leeyahay runtii oo taa wata xilli Osimhen uu ka carooday xalay in la bedelay ciyaartii ay Inter la ciyaarayeen. Ya marba hadday gool dhaliyeen, wuxuu sameeyey tababaraha Spallettisna kooxda ka baxaya inuu bedelo Osimhen oo goolinta ku tartamaya. Waa ninka seasonkan dhaliyay 26 gool, laakiin wuxuu ogayahay Lautaro Martinez inaysan meelna ka jirin dhanka goolalinta, walow Martinez uu kursi keedka ku jiray, laakiin saddex gool baa labada nin u dhaxaysa. Marka wuxuu leeyahay, war maxaad keed ii gelinaysaa? Ya may maxaad ii bedelaysaa aan goolasha meesha kasii wadee? Ninkan Brian markay horyaalka ku guuleysteen goolashiisa way yaraadeen. Wuxuu rabaa inuu noqdo Afrikaanka ugu horreeya taariikhda ku guuleysta goolinta Serie A. Kabtaas nin Afrikaana maanu gashan. Nabadgelyo.